Saas ma, saas ma, saas ma. War dadka waa xujay, war dadka waa xujay, kala qabta, kala qabta. May, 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 may. War islaanta meesha ka saara.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Horta waa la yaab, madaxweynaha Soomaaliya war la yaab leh oo sira ayaan idinka haynaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin codka aad dhegaysateen waa xujaydii Soomaalida oo ma arkaysa isku dagaalay xaramka. Waxay yeeraay waad maqlayseen, kala qabta, kala celiya, niman iyo naago kulli waa la istumay. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, xaggeen ixtiraamnaa? Marka meeshii ugu dambeysay waa xaramka, soo maha? Xaramkii oo dembi dhaaf loo aaday, Ilaahay in la weydiisto, ayaan isku tumaynaa. Maryihi cadcad baa u xiran Soomaalideenna, xujay weeye. Adduunkii kalaa yaabay. Soomaalidii sidii Krishna Kapoor iyo Sunny Deol iyo Dharmendra oo kale isu feerayaan, kibish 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 kibish. Marka filimaantii Hindiga intay fiirsadeen Soomaaliya ay ku jileen isagoo practic ah ayay haddana xaramka la aadeen miya? Ha, practically xaramkay ku dhigeen maanta haddana. Marka dhibkaasaa dhacay, ceeb weyn weeye. Ma arkayse xujaydii Soomaaliyeed adduunyada oo dhan oo nala joogta muslimiinta in annaga aan meesha isku feerno oo nala kala qaqabto, ceeb waayo. Islaamnimadana kuma saxna, bani aadamnimadana kuma saxna. Meeshii la yidhi, meeshii la rabay dulqaad, meeshii la rabay samir, xataa haddii lagaa gardaran yahay, meesha cafis Ilaahay aa u doonatay ayaad isku dagaalaysaan Soomaaliyeed. Midaana ceeb waaye. Waxaan rabaa muhiimadda aan usoo galay waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan waa war waaweyn. Baydhabo iyadu wax kalay noqotay, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Maryland hadda ay fadhido wax kalay noqotay. Magaalada Baydhabo waxaa mar kale lagu qabtay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa saraakiisha sarsare ee ugu sarreysa Al-Shabaab iyagoo sheekaysanaya ayaa mar kale la qabtay. Ayaan dhoweyd ayay ahayd markii intuusan Maraykanka aadin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yuusuf Kaba Ku Tukade, oo labadoodaba Wacaysle ay yihiin, Kaba Ku Tukade oo Al-Shabaab amiir ka tirsan ah oo aaggaa Jawhar iyo Galguduud u qaabilsan, iyagoo wada hadlaaya oo dhahaya dagaalka Itoobiya iyo gobolladan Baay iyo Shabeellada Hoose iyo dhulkan webiyada ilaa iyo Addis Ababa macnihi ha lagu jeediyo, annagana ma arkaysa waan idinla shaqaynaynaa, dhankaa ha loo jeediyo. Iyagoo Xasan ay ku sheekaysanayaan waxaa weeye ayaa Baydhaba ay qabatay. Haddana mar kale macnihii 48kii saac ee ugu dambeeyey ilaa iyo 30kii adiga ilaa iyo 60kii saac ee ugu dambeeyey Baydhabo waxay qabatay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheekaysanaya amiiro sarsare oo Al-Shabaab ah. Sheekadooda way badnayd, laakiin waxyaabaha aan idinkaga soo taaban karno ama aan ka xusi karno waxaa ka mid ah in uu leeyahay aniga madaxweyne iga dambeeya haba yaraatee ma jiro, haddii aniga meesha aan ka dhammaado adinka ayaan gacanta idin gelinayaa, adinkaa madaxweyne iga dhigay, adinkaa kursigaana gaarsiiyey, isla adinka ayaan idinku celinaynaa, ma sugaysaan madaxweyne kale inaan uga tagno kursiga. Sidaasuu leeyahay. Weliba wuxuu leeyahay marka ma arkaysa aan idin dhiibaayo anigu baxsadnimaan ku baxsanaya, wuu naga baxsaday, ha waa dili gaarnay murtadka, saasaad i leedihiin, aniguna waan baxsanayaa. Ma helicopter buu ku baxsanayaa markaasi sida uu qorshaynaayo, ma diyaarad buu ku baxsanayaa kale, oo ma wuxuu ku baxsanayaa baabuur, anigu ma garanayo. Xilligaasna AMISOM ma joogto dalka sida qorshaysan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay AMISOM inay ka baxaan 2025-ka waa la qorsheeyey, 2026-kana Xasan waxaa looga fadhiyaa doorasho qof iyo cod ah. Ha, Okay, Xasan Sheekh Maxamuud sagaal qof oo isku dhex jirta waay. Yacni sidaasi ma Shabaab buu ku suuxinayaa oo kursiga saaray uu la shaqaynayey, mise wuu ka dhabaynayaa? Ka dhabayntii tii hore wuu ka dhabeeyey oo waxaa weeye askartii waa la laayay, inside job ay ku sameeyeen, taasi waa waxaan wada ognahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne igama dambeeyo, adinka ayaan gacanta idin gelinayaa haddii doorashada xigta na lagu sandulleeyo oo annaga aan soo bixi weyno aan u aragno dalka idinkaan gacanta idiin gelinaya last minute, daqiiqadda ugu dambayso aan isdhihi karno markaan waa laydinka adkaanayaa tiimkiini, madaxweyne iga dambaynaya ama naga dambaynaya annaga tiimkeenna isku kooxda aan nahay ma jiro. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii iyo Al-Shabaab waxa ay isu yihiin hadda meeshaad ka ogaatay. Aniga keliyana ma ogaanin, adiga keliyana ma ogaanin, adduunyadaaba soo ogaatay. Golaha ammaanka markuu tegay waa tan loo soo sheegay oo la yidhi goorta aa kala baxdaan adiga iyo Shabaab markaasi noo soo sheeg saaxiib, isku mid baad tihiin, isku qaanad baad gashaan, isku koox baad tihiin, waa isleedihiin, saasaa lagu dhahay. Mahad Salaadna markii loo yeeray caddayntiiaba la tusay. Marka sidaasaa dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sheekadaasi ayaa dhex martay isagii ururka Al-Shabaab. Qof iga dambeeyo oo madaxweyne Soomaaliya ma jire, ogaada. Haddii annaga aan joogi weyno adinkaan gacanta idin gelinaynaa, aniguna baxsad baan ahay, sidaas ku qabsada xarunta madaxtooyada iyo dalka. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayay kala gaareen isagii ururka Al-Shabaab. Waayahay, codkan ma arkayse macnihii waxaa la yaab leh sida Baydhabo ay ku qabatay. Baydhabo qalab casriya yaalla. Marka Baydhabo way tagtay sida aan qiyaasahay. Marka in ay sirdoon ama qalab casri ay haysatana waxaan ku ogaanay weeraradii wixii Xamar laga abaabuli jiray intaanay Xamar gaarin, Baydhabo gaarin ayay ogaayeen hubka lasoo qaado. Waxaa wada warramaaya ilaa xataa wasiirka gaashaandhigga iyo nimankii mucaaradka ahaa wadahadalladii dhex marayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid iyo Hawiye Action Group, wixii oo dhan waa la ogaa. Marka marna haddii sirdoonka aad ku horrayso waxba lagaama qaban kara dee, Ilaahayna uu kula jiro xaq aad ku taagan tahay. Laakiin dadkan Digil iyo Mirifle markii hore waxaa lagu gumaadi jiray sirdoonka, isgaarsiinta qabiil baa gacanta ku haya, markaasaa macnihii lacagaha xawaaladaha qabiil baa gacanta ku haya, waxba ma samayn karinba. Markay telefon isu diraayaan waa la dhegaysan, meeshay difaac uga jiraan waa la og yahay, waa la maamuli jiray. Laakiin isgaarsiin ahaan dhanka sirdoonkay madax bannaanaadeen. Taasaa keentay marka macnihii makriyada loo soo amaamudoo dhan inay sii ogaadaan marka ay soo shiraayaan qolyahan. Marka mar dhexdaasna waxay duubeen Baydhabo madaxweynaha Soomaaliya iyo Yuusuf Kaba ku tukade oo markii horena idaacadaha isaga booteynaya, fulay waay saasaa taa isdhehay, laakiin haddana si hoose macnihi u sheekaysanaya oo dhahay baasha dhankaa loo jiheeyo. Sidaasay qabteen ma arkayse macnihii warbaahinta, macnihi waxaan dhihi lahaa sirdoonka Baydhabo. Waxaa marka meeshaasi ka caddaatay dalkan Soomaaliya madaxtooyada hadda in ay noo fadhiyaan Al-Shabaab, dowladda inay Al-Shabaab tahay, in ma arkaysa macnihi dalka ama cadyaho waan ku cunay ama waan ku ciideeyey inay tahay Al-Shabaab, wax la yidhahda inaysan jirin, ay yihiin USC dii markay soo gelaayeen xitaa iyaguba Allahu akbar bay lahaayeen, mise waa isku diidanta Allahu akbar iyagoo dhahaya, dadna dilaayeen, guryana dhacaayeen, dadna kufsanaayeen, soo maan gabdhuhu ay kufsanaayeen. The same nimankan isla iyagii oo haddana gafuurka duubtay waa Al-Shabaabna. Waxaa iska leh shirkadaasi Habargidir ayaa iska leh. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii iyagaa saartay Habargidirta, qori caaradiis oo shabaabnimaa lagu saaray. Xildhibaanada markii ay dooranayeen Damujadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa la handaday. Ilaa iyo hadda xildhibaanadu waxay la hadli laayihiin dad rabiinaysan waay oo naftooda u baqaaya. Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaaba kuu sheegay anoo wasiir ah meesha aan deganaa Shabaab baa nala deganaa buu yidhi. Madaxtooyada markaan gelayno nalka waa la damin jiray si aynan u arkin nimanka amiirada ah. Marka saa awgeed macnihii dalkan dal balaaya ku degtay waay. Marka maalin dambe ha noo kala saarina Shabaab iyo Damujadiid, waa isku mid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud codkaasay ka qabteen Baydhabo hadda, macnihii codkaasi Haddee ma arkaysa, sirdoonka keliya ma hayo, waxaa xitaa codkaasi la dhegaysiiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda stateka Maryland iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Xitaa guddoomiyaha baarlamanka uu ogyahay codkaasi, wuu dhegaystay sida sirdoonka uu noo caddaynayo. Hadday xildhibaano yihiin iyo hadday wasiiro yihiin, dadkii Xasan Sheekh Maxamuud ku sirnaa dhegtaa loo saaray codkiisi. Ma ahan koobi, ma ahan wax la sameeyey, waa laba jeer oo kala duwan oo uu la hadlaayo amiirada sarsare ee xarakada Al-Shabaab oo ay ka tashanayaan aayaha dalka Soomaaliya. Shabaab maxay kuu sheegayeen? Dowladdaan la diriraynaa Soomaal. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kuu sheegayay? Shabaabaan la diriraynaa, argixisada. Maalin walba saasuu leeyahy, adduunkuu maqashiinaya, waa beentiisii. Ha wuxuu yahay ayuu rabaa inuu iska tirtiro. Marka codkaasi mas-uuliyiinta dowladda hadda way hayaan sheekada Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihi wax kala gogoosanaya, dalka aayihiisi ka tashanaya, in haddii ay joogi waayaan lagu qasbo doorasho dalka uu iyaga gacanta u gelinayo. Codkaasi kolley haddii aan anigu maalin maalmaha ka mid a uu soo bixi doonaa, one day, ha one day cod culus waay, one day codkaasi haddii la nool yahay waay ya ama aan dhimano gadaashan aan nooshihiin, one day in la maqlaa laga yaabaa. Marka walaalayaal, madaxweynaha codkaasaa laga hayaa iyo codkii kasii horreeyey ma kala baxsana. Aniga marka hal qodobaan rabaa inaan sheego. Damujidiid NISA ayaa iyaan dhowd waxay soo qortay qofkii dacwad qaba ama ma arkayse macnihii dhib qaba, garmaqal ha noo yimaado, eediis ha sheegto, macnihii wixii dhaliil uu naga qabo, wixii dhaliil Shabaab uu ka qabo ha noo sheegto, waa dhegaysanaynaa. Sidoo kale waxay dhaheen gaariga qaraxa ama qarax meeshaa uga shakisantihiin ama miino Shabaab ama argixiso ay keenaan, taleefonkaa soo waca, na soo waca, ma arkayse noo soo sheega. Hadda ka horna waan idinkaga digay, haddana waan idinka digayaa shacabka Soomaaliyeedow, meel walbo aad joogtaan, haddaad tihiin Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Beeshanaad, May iyo maxaa magaca siman, ha ku sirmina. Maalinta qaraxa aad aragtid yaa haddii aad wacdo lambarkaasi ama Mahad Salaad xafiiskiisi aa wacdo, ogsoonow Al-Shabaabka adaa wacday, waa Al-Shabaab aad uga dacwoonaysid Al-Shabaab kale. Macnihii Al-Shabaabaa qorshahooda fashiline, waxaana u sheegaya Al-Shabaab kale, naftaadaa ku qamaartay. Marka meesha lagaa soo raacaya waaba meeshaasi. Lambarkaaga isla Hormood iyadaa haysa. Waagii dowladdii Cabdillahi Yuusuf taleefanada Hormood way ka guureen xildhibaanada dowladda iyo wasiirada, Nation Link ayay qaateen. Maxaa looga guuray? Maxaa yeelay iyagaaba jaajuusaayey, ma arkayse, mas-uuliyiinta dowladda waa la toogan jiray, xildhibaanada iyo wasiirada iyo ciidanka iyo saraakiisha. Marka saa awgeed haddii marka Al-Shabaab macnihi dowladda Damujidiid ay ku dhahaan wixii eedaa qabtid lambarkaasi noo soo sheeg ama nahor imow garmaqal, adaa isdilaya ogow. Ha nin kasta oo wadaniyad tabaaya oo cadaalad raadinayaba hala dilo waayo, siyaasadda u qorshaysan buugga saasaa ugu dhigan. Ha adiga marka adaa isshaabadeeyey, ha ay ka dhowi kariinkaa tahay 7 saac habeennimo islaamka ku soo salaamay in lagu dhaha iyo war islaamka maalin buu isoo salaamay xataa walba maya fur. Ha murtadiintaa u dacwootay, isla iyagii lay kuu soo diraay, haye qaraxaa sheegtay, isla iyagii lay ku dilaay. Marka Shabaab u dhiibo, Shabaab ka qaado, Shabaab baad qaraxiisii sheegaysaa, Shabaab kalaana u sheegaysaa, aad uga dacwoonaysaa. Ka taxadara arrintaasi. Meeshaan dowlad ma joogto, Al-Shabaab biyo aan ismarin oo barax tiran ayaa xafiisyada idiin fadhiya. Ogaada intaasi. Farxaan Qaroole ku quus qaata, ciidamada la laayay ee kumanaankaa ku quus qaata. Waxaad ku quus qaadataan Ikraan Tahliil Faarax, Aamino yaa ku quus qaata. Haddii dhego wax maqlaa, indho wax arkaa, san wax uriyaa aad leedihiin ummadda Soomaaliyeeday. Intaasna waa idinkaga digayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo idin dhahay Shabaab aan la diriraynaa, kaalaya, kaalaya, noo soo dacwooda, kaalaya. Shabaab maa Shabaab la diriraayo? Marka intaasina waxaa weeye waa cajiib. Soomaalidana xaramka isku dagaaleen, ceeb baa taagan. Hadday say isugu dilayaan mar kalean rabaa xataa inaan idiin shido, bal aan dhegaysano mar kale. Soo dhawo.
Saas maa, saas maa. War dadka waa xujay, war dadka waa xujay, kala qabta, kala qabta. May, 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 may. War islaanta meesha ka saara.
Haye, maxaa dhiman marka? Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.